Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Heshiis ku saabsan opioid-ka, dadkii ku dhimanayay maandooriyaha hoos u dhacay, ku dhawaaqidda musiibada iyo khilaaf ku saabsan oggolaanshaha shaqada. Galab wanaagsan daawadayaal. Maanta waa maalin Jimcaha, bisha Febraayo ay tahay 9. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka oo ugu doorka roonaa toddobaadkan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Xasan. Waana kuwan wararkii oo faahfaahsan. Heshiis ku saabsan opioid-ka. Xeraalyaha guud ee gobolka Maine, Aaron Frey, ayaa isagu wuxuu u sheegay in Maine ay heli doonto 1.8 milyan oo dollar oo heshiis ay la gaareen shirkadda Publicis Health. Maine waxay ka mid tahay dhowr gobol oo iyagu sheegaya in shirkaddu suuqgeyntu ay gacan ka geysatay dhibaatada opioid-ka, iyada oo la shaqaynaysay Purdue Pharma iyo soo saarayaal kale oo daroogada sameynayay. Frey ayaa isagu wuxuu sheegay in heshiiskan ay kula xisaabtamayaan Publicis maadaama ay Publicis ka faa'iidaysatay la qabsiga balwaddan. Waxa uu haddaba sheegay in Maine ay ilaa iyo hadda heshay 34 milyan oo ay ka heleen shirkado door ka qaatay haddaba iyagu faafitaanka maandooriyahan opioid-ka. Dhimashada iska badinta maandooriyaha oo hoos u dhacday. Dhanka kale, dhimashada iska xaddhaafinta maandooriyaha ayaa iyada hoos waxay u dhacday 16% gobolka Maine sanadkii hore marka loo eego xog hordhaca oo la helay. Sanadkii hore waxaa dhintay 607 qof oo reer Maine ah oo iyagu u dhintay maandooriyaha ay iska badiyeen. Taas marka la barbar dhigo sanadkii kaas ka horreeyey oo ay ku dhinteen 723 isla maandooriyahaas. Fentanyl-ka xooggan ee opioid waxa uu sabab ugu yahay sababta ugu badan dhimashadaas, waxaana mar walba la helaa iyada oo lagu daray daroogo kale. Marka loo eego xogta xaaladaha geerida ee ay adeegyada caafimaadka degdega ay ka jawaabeen, badidood waxay dhinteen ka horba intii aan la keenin xarunta gargaarka caafimaadka. Warbixintu waxaa kaloo ay sheegtay intaasi ay ugu badan tahay inay sababtu tahay tirada dadka isticmaalaya fentanylka oo badan iyo weliba khatarta ay leedahay dadku inay isticmaalaan fentanylka iyaga oo keligooda. Ku dhawaaqista musiibo. Madaxweyne Joe Biden ayaa ogolaaday codsi uga yimid gobolka Maine si uu ugu dhawaaqo musiibadii duufaantii Disembar ee ku dhufatay ilaa iyo 10 degmo oo gobolka ka mid ah. Dowladda federaalku waxay hadda u sameynaysaa deeqo iyo deymo ay siinayso dadka dakhligoodu yaryahay oo ay ka mid yihiin dadka waayeelka ah iyo qoysaska da'da yar, kuwaas oo ay iyagu u baahan in laga caawiyo ka soo kabashada duufaanta. Milkiilayaasha guryaha ee 18 jir iyo wixii ka weyna waxa ay iyagu codsan karaan deeqaha la xiriira musiibada ilaa iyo $40,000 ama deyn iyadoo ay ku dayactiraan guryahooda oo leh dulsaar 1%. Waxaa kale oo ay milkiilayaasha loo soo celin karaa, baa la yidhi, iyaguna kharashka kaga baxay dayactirka guryahooda. Khilaaf ka jira oggolaanshaha shaqada. Saraakiisha federaalku waxa ay diideen codsi uga yimid gobolka Maine inay magangelyadoonka gobolka loo oggolaado in si deg dega u helaan oggolaanshaha shaqada. Daba sharciga federaalku waxa uu u baahan yahay in magangelyadoonku ay sugaan 180 maalmood kadib marka ay xareeyaan codsigooda si ay iyagu xaq ugu heli yeelan karaan inay codsadaan sharciga ay kaga shaqeeyaan Maraykanka. Dab bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa waaxda shaqada ee Maine waxa ay codsatay in sharcigaas laga dhaafo dadka reer Maine. Daba xafiiska u adeegista jinsiyadaha iyo arrimaha socdaalka ee Maraykanka ayaa iyagu diiday codsigaas, iyagoo ugu sababay in Kongareeska oo keliya uu yahay hay'adda bedeli karta shardigan sharciga ah. Daba xildhibaanka Maraykanka Chellie Pingree iyo senatarka Susan Collins ayaa iyagu waxay soo saareen dhowr jeer sharciyo sanadihii ugu dambeeyay aan idhaahdee, si haddaba loogu soo gaabiyo wakhtiga sugitaanka shaqada 30 beri oo keliya, laakiin waxa ay ku guuldaraysteen in sharcigaas la ansixiyo. Halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Waad mahadsantiin intaa iyo isarag dambe haddii Alla idmo toddobaadka soo socda. Asalaamu calaykum. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suuro geliyey shakhsiyaadka iyo hay'adaha taageera oo ka kala yimid dhammaan dhinacyada Maine iyo weliba Koo iyo Patricia Yuen, Seaport Credit Union, Hannaford Supermarkets, Maine Housing iyo IDEXX. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Ewan oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
cPort Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aad dhaqaale ahaan la tabaalaysan tahay COVID-19 daraaddii, sanduuqa mulkiilayaasha ee Maine waxay ku siin karaan kaalmada aad u baahan tahay. Kaalmo ka timid dowladda federaalka ah oo bilaash ah oo lagu bixiyo kharash hore ama mid hadda ah. Codso maanta oo badbaadi qoyskaaga iyo gurigaaga. Waxa aad isbarbar dhigi kartaa caymisyada waxaanad ka heli kartaa kaalmo dhaqaale coverme.gov, oo ah meel laga helo caymiska caafimaadka ee la raqiisiyey si aad hoos ugu dhigto qiimaha aad bixinayso. Shaqo wanaagsan baa halkan laga helaa. Barnaamijka Maine Apprenticeship Program waxay ku siinayaan shaqo ku tababar lacag lagugu siinayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir maine.gov/apprenticeship. Waxyaalo badan ayaa iska beddelaya MaineCare. Ka war hay si aad caymis u hesho. Iska sax ciwaanka iyo lambarkaaga adiga oo ka gelaya maineconnection.gov.